Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka caalamkooda inkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku hayo waxaa ka mid ah xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa maanta hortagay golaha guurtida Somaliland, isagoo ka warbixiyey howlaha ay qabato wasaaraddiisa ee ku aadan arrimaha dibadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bilaaban doonto mashaariic ku aadan dib u dhiska degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lagu fulin doono guud ahaan degmooyinka gobolka. Dowladda Puntland ayaa maanta isugu yeertay shirkadihii u tartamayey mashaariicda ku aadan dib u dhiska elboorka magaalada Boosaaso, iyadoo maanta ay ku xaadireen dhammaan shirkadihii u tartamayey elboorkaasi, halkaasi oo maanta lagu soo bandhigay qaabka uu u socon doono mashaariicdaasi iyo weliba shirkadaha ku guuleysta fulinta mashaariicdaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhimatay, boqolaal kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyo isxixiga oo ka dhacay guud ahaan dalkaasi Ciraaq. Waxaa sidoo kale warka iyaga ka mid ah xubintii isboortiga.